Laftiisa haysta oo Warsangeligu dhalay saaxiibaana. Midda labaad, ninkan ima garanaya anigu labada iskuul ee Laascaanood dadka waxbara, maadaamaan la taliyaha wasaaradda gaadiidka Somaliland ahaan jiray, aniga ayaa maca shahaadooyinka bixiyo siiyey. Waan ku xidhanahay meesha ragga ugu badan ee Muuse Ismaaciil ee odayaashaa baan ku xidhanahay. Iminka nabadaa laysu jiidayo labada reer ee weliba intaa laga dhex hadlay waan ku dhex jiraa, Ilaahay igu ogi, waayo labadii meeloodba waan ka tirsanay. Waxaan kuu sheegayaa walaal, gobolka Sanaag marka lagu yidhaahdo waa afar degmo, saddex degmo walaal nimankaa Harti baa iskale, saddex degmo nimankaasaa iskale. Hal degmay ka soo galaan, waa Ceel Afweyn ayay ka soo galaan Isaaq. Haddaba marka ay sidaa tahay, haddii percentage lagu dhifto
Iyo Ceergaabo la wada dego.
Iyo de Ceergaaboo la wada dego, haddii laakiin percentage
Marka ma Isaaqa ma ninka okaadi?
Ha.
Ma ninka saddexda degme leh baa majority ah oo juqraafi majority ah, mise ninka hal degme iyo badh leh baa majority? War bar Soomaaliya soo qora.
Maya, percentage kaaban eegay oo qoran ilaa iyo xilligii Ingiriiska, ilaa heshiiskii u dambeeyuu tallaabo nin la odhan jiray saxeexay iyo maayirka imika
Waxaa ka kaale general baan ka dhignay.
Dhegayso.
Anigu ma
ID ay maqal aniga. ID Maya.
Majority minority baa la kala bedelay. Ma ninka saddexda degme leh baa majority ah, mise ninka halka degmiya xaafadda leh baa majority ah?
80% waxaa iskale Hartibaale, 80%. Hadda eeg, hadda 20%na waxa la Isaaq. Marka ayaa majority ayaa minority ah? Waa xaqiiqda.
Su-aasha dadka weydiinayna.
Taa dood baan ka leeyahay. Haddii se ay
Waa xaqiiqda dhabta. Weliba dadka qaar baa kule 10% bay Isaaqu noqonayaan, maadaama Uduruxmiin oo Habar Jeclaa iyo labadan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caroo qura ay yihiin.
Su-aal kale aan ku weydiinaya, Samafalow, gobolka Togdheer.
Anna su'aal baan weydiinaya, bal ii qabanin.
Haya, waa weydiinaysa farsamo suwa kusinaya. Gobolka Togdheer waa afar degmo, hal degmo iyo tuulooyin hoos yimaada waxaa iskale Dhulbahante, saddex degmana Isaaq baa iskale. Haddii dhoob ay dhahaan Dhulbahantu annagaa majority ka ah gobolka Togdheer, ka war?
Dee walaal, ma soconayso dee.
Dee waxa Isaaquu Sanaa ka wadaa waa waxaas.
Dee maya, imika bal imika Warsangeli oo quri Bal Warsangeli oo quri intuu dhul
Anigu samafalaa la hadlayaa haddaba.
Maya.
leeyahay.
Buuhoodle hadday tiraahdo gobolka Togdheer annagoo degme ka degnaa, hadda hal degmaan Buuhoodle ka degnaa, moogta Togdheer ka degnaa waa Buuhoodle iyo tuulooyin hoos yimaada. Inkastoo kilomitrka marka la xisaabiyo 40% annagu degno, 60% Isaaq degaan, marka kilomitrka dhulka laga hadlayo cabirka. Marka laakiin degmooyinka aan xisaabino, annagu hal degmaan ka degnaa. Ka waran halkaa degma annagoo le haddaan dhahno gobolka Togdheer annagaa hogaaminayno?
Dee waa waali.
Samafalaan la hadlaya.
Waa waali.
Waa ku siinaya.
Waa waali cas.
Soo marka ma waalanahay mise waa miir qabnaa?
Dee maya walaalo, waxa waali casa.
Ma waalanahay dee Dhulbahantu waa waalihii soo marka
Waa waali, waa waali, waa waaliyo ilaa Maxamed Siyaad.
Dee Isaaqa Ceergaaba waxay wadaan waa waxaas.
Dee waa ayaan daro, ha ogolaadaan calankooda inay ka taagtaan daantooda, ha ogolaadaan.
Waayo, ayaan darradaas War kaale, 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 samafalow.
Adigaa kaasaan sheegayaa samafala la leeyahy.
Oo bal ukaadi, ukaadi, ukaadi saaxib, ninka iska daa. Samafalow.
Yani Salaax dhalay.
Bal horta noo kaadi Faysow, inaad Faysow. Dooda waynu saxaynaa.
Qolkayga samafala laguma caaye meelahaas orada.
Waa inaadeere horta bal noo kaadi, ma caawa hiidkaa ku gaadhsiisanay hadalkaa naga.
Abwaan kale.
May, waaba siinaya abwaankan ku sharfayaa. Waxay isku khaldayaan magaalada Ceerigaabo. It has nothing to do with Baran iyo gobol Sanaag iyo waxaasoo waxyaalaha la isugu soo dhuuto. Adeer, Ceerigaabo intaan gobolka waxa weeyaan la isku darin ayay magaalo niman Muuse Ismaaciili leeyihiin ahayd. Kabacdi baa la yidhi intaa maaragta
Waa intaan doonaya wakaas.
Aha, war haddaanu ku
Meeshaan rabnay buu dhegeystay.
Iiwad.
Maya,
Sheekada iiwad hadda, iiwad.
War dhegeyso, dhegeyso, war dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. War aniga sa war heedhe ya cidanaad u hanjabaysa war.
Muudhkaga galaan.
Annagu ciddan nalagu khiraya waa ayo inaade ciddan anigu laandheeri waqooyigaanay samafalow.
Wallaahi anaa kaa haya Dhulbaante, wallaahi aniga Jaamaca kaa haya Dhulbaante oo maalin walba baryo oo idhaahda ka daaya waa tolkeeya.
Dhulbaanta? War ninkaad la hadlaysa maalin war maya anigu
Miskiinku kale cidlada taagan.
Yaa lagaa garan baan ku lahay sodigan maaxdume maaha. War anigu adeer waxa weeyaane wixii dadka kale lagu xaban jiray hayla iman. Anigu waan sheeganay nin dagaalkii nabadaba yaqaanaanahay, hub wanaagsan heensiya dagaal dirir lahaaba iyo Habar Yoonis baan uga dhashay iyo hurinta waaweyn. War dhulkan wuxuu ninka idinku dayran baan ahe aa ku hoos dooshiina saa hayla hadlin horta.
Ninka dhulka idiin baneeyey ee daba degtaan ee ka daba guurtaan intiina yaryar ayaan ahay. Sidaa horta ayla hadli.
Nuclearka saaqa ku wada ninka naga celiya.
Sheekada way dhaaftay. Sheekada imika wixii ka dambeeya Cabdiyaa ka jawaabaya.
Bahashi way waalatay, ogaadi.
Aniga way dhaaftay. Mar haddaad Ceergaabo anaa la tiri way
Qodobka marka Hobal ii kaadi niyo.
Samafalow bad u kaadi ninka hadle muurka.
Waxay waa maxayseen samafalay la sheegayo sowtan saliidii taydhu isku daray maaha. Waxaanu sheegaynaa samafalow horta ninaanu waxa weeyaanay qabanay oon sidaadaa isku yaacini ma jiro, waayo annagu dadka kamana afdheeri kamana xariifsanin ee run baanu inadeero ku nool. Annagu waxaanu kuu sheegaynaa eeg shubahaadka kanaad soo tuurayso ee aad leedahay gobolka inanta kuu jiibinaysa ayay ku waalin, waxaana shaqayn maayaan. Gobol iyo magaalada Ceerigaabo waxba iskama galaan, waayo dhow walaal, magaalada Ceergaabana way jirtay, Badhanina way jirtay, Laasqorena way jirtay, Ceelaf weynna way jirtay. Iyagoo sidaasa oo midba cidi degan tahay ayaa dowladdii Soomaaliyeed markay dhalatay la yidhi intaas waynu isku daraynaa, gobol Sanaag baynu u bixinaynaa, caasimadna Ceergaabaa looga dhigaya. Taasi u bannayn mayso markaa ninkii deganaa Badhan ama ninkii Ceel Afweyn deganaa inuu ku soo duulo yidhaha magaaladan ana qabsanaya mar hadday caasimaddii gobolka noqotay. No, dalka waa la kala leeyahay iyo doogga soo baxay. Ceerigaabo dad baa majority ka ahaa markaa, ilaa iminkadana dadkaasaa majority ka ah. Bal taariikhda haddaad xalaal ka hadlaysood xalaal ku dhalatay, taariikhda dib u raaco, xildhibaan heer dowladeeda oo aan Muuse Ismaaciil ahayn oo ka soo baxay Ceerigaabo soo heli maysid. Maayar ku soo baxay codayn oon Muuse Ismaaciil ahayn haddaad ka soo heshid been maaha.
Aniga Cadayga iyo caanaha keeni jirteen.
Walaalay ii kaadi, anigu nin baan la hadlaya dumar oo ii kaadi horta, ii kaadiya dumar.
Qoto
Mahiibay muur galinaada sharaf.
Waxa weeyaan malabkaad sun noogu daraysaa. Waxaad leedahay war annagu kuma lihin nimankaa Daarood gobolka Sanaag intiisa badan inay degaan kuma lihin. Ma waxaan ku haystaa Hadaaftimo? Ma waxaan ku haystaa Fiqifuliye? Ma waxaan ku haystaa Baran? Ma waxaan ku haystaa Ceelbu? Ma waxaan ku haystaa Yube iyo Laasqoray? Kuma haysto. Laakiin gobolka hadduu intiisa badan degan yahay, dee aniga magaaladeyda ma laha walaal. Taasi una noqon mayso qiil adiga maahe. Haddii awowgaa yidhaahana waxay beddelaysaa ma jirto. Anoo ku ixtiraamaya awowgaana ixtiraamaya, kolley ma noole, Ilaahay u naxariista. Marka waxaad samaysaa jiib noomtaani walaalow, waa mahadsantahay.
25-ka February haddaba eeg baan kuri waa lagaa saaraya. Weligoodba 25,000 bay dagaalamaan.
25-ka habaro basha afaalkaa qabtaa.
Horta waxaan siinayaa abwaankaan siinayaa. Horta wuxuu ka sheekeeyey waana waxyaabaha badan isaaqa ku soo celceliyaan. Suga inaaday Xamsa waa ku siinayaa. Wuxuu yidhi maayir hebel kaba noqon. Xasan Abshir waa nin Ciise Maxamuuda. Muqdisho wuxuu ka ahaa maayir, waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Reerkan Muuse Ismaaciila ka sheekeynaysid magaalada Ceerigaabo saddex nin baa ka deganaa.
UK Jowharna wuu ka ahaa.
Sug bal inaadeer muur galbal. Saddex nin baa ka deganaa. Degmooyinka markii la qaybsanayena degmada Ceerigaabo Dhulbahantaa soo qaaday. Isaaq Siyaad Barre u tageen, degmo nasiibay dhaheen, Ceel Afweyn bay qaateen. Warsangeli Siyaad Barre u tageen, degmo nasiibay dhaheen, Baran iyo Dhahar baa loo siiyey. Dhulbahantaa la yidhi maxaa nala siiyaa? Waxay dhaheen Ceergaabo annagaa deegaan ku ah, 21-ka tuulee hoos yimaada annagaa iskale, Ceergaabo deegaan anna nagu sii. Horta magaalada ku sasan tahay ee saaqu ku sasan yahay ee leeyihin hebel maayir buu ka ah. Horta degmada aniga oday awowga iyagaa keenay. Aan kuu sheego magaca Ceergaabana aniga awowgay baa baxshay.
Xildhibaan Dhulbaantay ma ka soo baxay?
Dhegaysaa Muurka gal dee, muurka gal, magacyada halka kuusoo saaraya. Magaca Ceergaabo aniga awowgay baa baxshay. Ceergaabo magaca la yidhaahdo aniga awowgay aabbahay dhalay baa bixiyey. Taa horta waa inaa aamintaa. Degmadana annagaa soo qaadnay, anaa reer Ceergaaba ka awow ka awow ka soo jeeda. Si fiican hadda ii dhegeyso.
War gabadhu maxay ahayd? War yaa
Si fiican ii dhegeyso.
Xildhibaan quri kaaga soo baxay.
Anaa minaadan muurka gal. Inaadan bal muurka iga gal. Anaa ka soo jeeda ka awow ka awow. Aan kuu sheegay gabadhii ugu horreysay Muuse Ismaaciil lagu taariikh baanu ka sheekeynaa, tani waa taariikhe, muurka gal.
Waa inaad ninkaas la duli hablaha
Gabadhiisa inaad abaan muurka gal.
Waa taariikh.
Gabadhiisa aanu ka guursanay ee magaalada kusoo degtay, gabadhii odaga lagu keenay magaalada, annagaa dharka xitaa loo xidhay xidhnay. Marka khayaaligan iyo beentana ku nooshiin iska daaye. Annagaa nooga sheekeynaysaa Ceergaaba miya?
Ku dhalanay magaalada aan ku kornay intaan ku leekaan.
Cashar u dhiga, cashar u dhiga. Haddaba waa sii degaya, anigu hawl baan qabsanayaa. Ka dhaarsada, ka dhaarsada. Ninkani waa caqli xumadii iyo door unbuu hayaa.
Maya, Khiyaali baa ku nooshiin. Saddex nin baa Ceergaabo ka deganaa, oday berigeeya la yidhahda Badhaafe. Saddexdaa nin baa deganaa oo beeraley ku ahaa. Maxaa dadka beenta loogu sheegaa horta?
Okay, horta shaydaanka la iska naaro. Horta Ceerigaabo laba jeer ka noqdeen.
May.
Taariikhda ma haysaa?
Waa goolma?
Horta dhowr jeer bay ka noqotay.
Xillima taariikhdaas?
Way jirtaa. Inaad dib u baartaan baa taariikha fiican. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka jirtay.
Day horta day.
Siyaad Maxamed Barre.
Iisug, iisug. Waxa weeye iminka adigaa keenay, waa laga yaabaa inay wax dhici kara tahaye, adigu noo sheeg.
Iikaad waa kuu soo wadaa.
Oday suhayna ku dhameey hadalkee.
Inaan bay sugaynin moogta, waa dhibaata moogta. Horta dowladdii Siyaad Barre dowlad federaali ahayd oo ciday rabta meesha geen jirtay, oo barisaabka looma tartami jirin oo kuma soo bixi jirinin tartan, waa loo magacaabi jiray meesha. Maayarka iyo barisaabkuna waa kala gaar. Horta maayarka iyo barisaabka way kala fahantaan. Barisaabka dowladdaa soo magacaabi jirtay.
Dowladda Siyaad Baraa ka sheekanaysaa, abwaan?
Dee dowladda Siyaad Barre ka hadlaynaa.
Ah, okay.
Okay, calaa kulli xaal, waxaan ujeedadeeda ay tahay, horta Ceerigaabo markaan beenta laga sheegaynin ee xaqiiqa laga hadlayo, cidda degta waa la yaqaanaa, waana magaalo aan la odhan karinin yacni cid baa ka maqan. Daarood iyo Isaaqba way degaan, Daarood iyo Isaaqba way degaan. Ama Hartiga Isaaqba dheh. Muse Ismaaciil magaalada gudaheeda iyagaa ugu badan marka qabiil qabiil ahaan la yidhaahdo. Waxaasuna ma fiicna.
Ma hadda mise beriga hore?
Berigii hore. Anigu hadda kama hadlayo, berigii horaan ka hadlaya, weligeed bacankaas.
Ma taqaanaa dagaalku markuu dhacay guryihii waa la tiriyey intay ahaayeen, ma garanaysaa guryihii? Anigu warqadii guryaha lagu tiriyey baan hayaa, 1991. Daaroodku inta guri ay lahaayeen ma garanaysaa, intay Saaqu lahaayeen?
Guryaha waa lagu kala badnaan karaa haddii la rabo.
Yaa badnaa dowladdii Siyaad Barre guryaha markii la kala qaxay 1991?
Horta dagaal marka laga hadlayo oo laleeyahay magaalada yaa dega laleeyahay.
Maya abwaane, markii la qaxay guryihii Ceergaabo waa la tira koobay.
Waan gartay.
5706 guri bay noqdeen.
Waan gartay.
3706 guri Hartigii baa yeeshay.
Yaa tiriyey?
Dee anaaba hay warqadii halkan isku soo saarayaaba. Waagaas odayaashii baa tiriyey markii Ceergaabo lagu soo noqday waa la tiriyey guryihii.
Anigu taama hubo, laakiin taariikhyan marka laga hadlayo
Urureen oo miyigii kasoo wada xaroodeen.
Marka la yidhaahdo
Laakiin markii hore ee dowladda Siyaad Barre hartigaa ku guri badnaa, majorityna ka ahaa.
Okay, harti marka la yidhahdo, marka la kala saaro ee harti la yidhaahdo, ee la yidhahdo Dhulbahanta iyo Warsangeli oo kale, iyaa ku badan Ceergaabo? Anu magaalada ka hadlaya.
Ma hadda mise berigii hore gara?
Ama hadda ama marka horeba kala saar.
Eg, hadda dadkii Ceergaabo asal degana annaga ka mid a. Ceergaabo markuu dowladdu dhacday 200,000 ka badan dadaa ka baraqaxay, dibna uguma soo noqon. Weliba naaliyaha aad u badan baa ka qaxay.
Anu waxaan ka hadlayaa Dhulbahanta iyo Warsangeli iyaa ku badnaa Ceergaabo?
Waagii hore dowladda Siyaad Barre hartigaa badnaa baan ku dhahay, guri ahaan iyo hanti ahaan iyo dhaqaalahaanba.
Aniga harti kaala hadlaayo, Dhulbahanta.
Laakiin hadda iyagaa ku badan.
Warsangeli iyo Dhulbahanta kee ku badnaa?
Ma hadda mise deegaanka Ceergaabo ma ka hadlaysa degmada? Ma hadda ka hadlaysa mise waagii hore? Kala saartay hadalka.
Hadlayaa magaalada Ceerigaabo, deegaan kama hadlayo, magaalada.
Magaalada Ceergaabo hadda iyagaa ku badan.
Kuwee?
Hadda waa Habaraa waxa ku badan Isaaq.
Maan wax ka hadlayaa Dhulbahante iyo Warsangeli.
Dee Dhulbahantii Warsangeli hadda maba deganaba. Hadda Isaaq waa ku badan. 30-kii sane Somaliland haysteen bay kusoo aad bay kusoo bateen.
Okay.
Laakiin waagii hore Hartigaa badnaayo majoortisnaa, magaalada wax laga weydiin jiray.
Waagii hore.